Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen madax xafiisyeedyada gudaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, kaasi oo lagaga hadlayay derdergelinta waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee heer qaran ee Somaliland ee lagu hagi doono wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal muddada 3da bilood ee soo socota. Haddaba kulankani markii uu soo gabagaboobay, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey ujeeddada kulankani maanta isugu yimaadeen madax xafiisyeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo waxa uu daaranaa.
Waxaan alxamdulilah aad uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha xafiisweynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay u soo diyaariyeen qorshihii aanu ku ballansanayn oo ahaa in la sameeyo. Qorshahayagu ahaa muddo 15 cishaba socday sidii xafiis walba siyaasaddii uu ku horumarin lahaa waxbarashada qaranka, gaar ahaan gobolka Awdal, ujeeddooyinkii siyaasaddaasi aan ka lahayn iyo habkii loo fulin lahaa, iyadoonu tix raacayno oy gundhig noo ahayd siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee hormuudka ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Jaamac Cismaan Aadan, agaasimaha guud ee Axmed Abakar Maxamed. Dhammaantood ay ka go'an tahay sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Si aanu taa u dardargelinno ayaa annaguna waxaanu samaynay in siyaasadda guud aanu ka soo dheganno, xafiis kastoo gobolka ka jiraana uu eego qorshaha 2019 2020-ka aanu samaysanno. Laba qaybood baanu raacinay: kow, siyaasadda guud ee qaranka iyo istaraatiijiyaddii ahayd ee wasaaradda waxbarashada lahayd ee ahaa 2017 2021. Labadaaba iyadoo bays noo haayeen halkaan ka dhaqaaqaynay ahayd ayaa waxaanu xafiisyada u qorsheeyey inay sameeyaan xafiis walba siyaasaddii sanadkaa tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa iyo ujeeddooyinkii siyaasaddaasi ay lahayd oo ay tix raacayaan siyaasadda guud iyo habkii loo fulinaya iyo wakhtigii hawshaasi ay qabsoomi lahayd. Waa tusaale ahaana hal xafiis haddaan soo qaato, sida iminka xafiiska waxbarashada dadban, siyaasadda xafiiskaas waxaa gundhig u ahayd in kordhinta tirada ardayda iyo fasallada, gaar ahaan kordhin haweenka waxbarashadu da'dii waxbarashada dhaafay in loo helo, in markaa la kordhiyo tiradii haweenka ee da'da waxbarashada dhaafay, oo ahaa waa akhriska iyo qoraalka ujeeddadeedu ahayd, taasoo ujeeddada guud ay ka lahayn waxayd cidhibtirka jahliga iyo xoojinta waxbarashada akhriska iyo qoraalka. Habka loo fulinayo ama hawshaasi ay u dhacaysa waxayd inaynu wacyigelin guud ka samayno oo bulshada dhexdeeda, gaar ahaan meelaha bulshada ay ku kulmaan. Wakhtigaan qaban doonana insha Allah uu Sebtembar noqon doono. Waxaana qorshahaas soo dhigtay waa xafiiskii waxbarashada dadban. Marka xafiis kastoo ka midii wuxuu lahaa qorshe. Waxaan aad uga mahad celinayaa inaanna ku joogteeyo qorshahaan dhigannay iyo wakhtiga aan samaysannay, oo qorshayaasha xafiisyadu aanu ka samaynay qorshihii guud ee gobolka eenu u gudbinay wasaaradda dhexe ee 3da bilood soo socota ee ahaa Julaay iyo Agost iyo Sebtembar tix raaci doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaanka wasaarad ahaan dadaal fara badan gelino, tayada waxbarashada kor u qaadno, annagoo gobolkii Awdala oo isku duuban. Waxaan aad uga mahad celinaya sida wanaagsan ee shaqaalihii xafiisku u fahmeen ujeeddada aan ka leenahay, diyaarna ugu yihiin in tayada waxbarashada kor ay ugu qaadaan, iyagoo tusaale noo yihiin agaasimaha guud iyo wasiirkuba oo mar walba ku helan sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Sanadkii dhoweetay 2018 2019 dadaal badan oo tayada waxbarashadaan galnay. Waxaanu rabnaa inaanu dib u dhicine hore halkaa looga sii socdo. Inta fasaxa lagu jirana qorshayaal badan iyo siyaasado badan oo waxbarashada tayadeeda kor loogu qaadi lahaa aanu dejinno, hadhowna timeka muxuu ahaaye wakhtiga qorshahaan dejisanay unaanu ku dhaqaaqno si tayada waxbarashada gobolku kor ugu kacdo. Haddii tayada waxbarashada gobolku kor u kacdana, tayada guud ee qaranku leeyahay iyadna kor u kici doonta insha Allah. Oo wuxuu qaranku ka bilaabmaa waa degmooyin, gobollo, gobolladoo isku tagaa qarankii guud markaa sameeya. Markaa waa inaa mar walba bayskii laga soo bilaabaa meelaha dugsiyada asaasiga ah ilaa iyo la soo gaadhayo jaamacado, kabacdina gobolladu markay isku yimaadaan tayadii waxbarashadu sidaa u dhisanto.
Marka waxaan ku soo koobi lahaa in dhammaan daneeyayaasha waxbarashada sida maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayduba ay diyaar u noqdaan ka shaqaynta tayada waxbarashada si kor loogu qaadi lahaa. Ilmo walba ayna ka go'naato inuu waxbarashadiisa ku dadaalo, waalid kasta ay ka go'naato inuu ilmihiisa dabagal ku sameeyo, waxbarashadiisana uu ka warhayo. Macallin kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu ubadka wuxuu dhigayo dadaalka ugu badan u geliyo. Maamulo kasta waxaan leeyahay oo kulankayagan ah insha Allah Isniinta hadduu la maamulayaasha inaannu ka wada hadalno qorshayaashan iyo siyaasadihii aan tuso inay iyakuna markaasi dadaalkooga iyo siyaasaddii iskuulka ay ku horumari lahaayeen ay diyaariyaan, kabacdina aan ka dhegaysano inta fasaxa ka horeysa halkaa laga qayb qaato. Ugu dambayntii, waxay wasaaradda waxbarashada ku hawlantahay si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaa gundhigo ah in tiro 400 oo macallin ay gobollada dalka oo dhan tababar loogu wado. Waxaa tababarkana loo samaynayaa marka la helo macallin tababarkan aqoontiisu dhisan tahay ayaa la heli doonaa ilmo aqoontiisu dhisan tahay. Taana waa dadaal guud ay wasaaraddu leedahay. Gobolkana dee saamigula tiro ka badan dhowr iyo 50 macallin ayaa joogta oo iyakuna tababarkaa ku jira. Waxaan rajaynayaa markay kuwaas yimaadaan in sanadkan cusub bilowgiisana kuwo kale la xirayn doono. Kuwaasi 50-kaa macallin iyo 50 kale markay galaan, 100 macallin oo dhisan markay 2 sano gudahood insha Allah aan helno, waxaan rajaynayaa inay noqon doonto tayada waxbarashadooda midda aan hiigsanayna siyaasadaha u samaysanay. Waanad mahadsantihiin. Ugu dambeyn, waxaan aad uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan madax xafiisyadada, sida wanaagsanay wax u soo diyaariyeen. Waxaa kaloon aad ugu hambalyaynayaa in agaasimaha guud, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba sida wanaagsanay wasaaraddu hogaaminayeen.